No, tonight. So Valentine night. So because it's black all of them. So
Black gaduudka miyaa macnaha?
I'm not not I'm not a girl, okay? And annaga haddaan
Gaari, dad badan oo waxaa laga yaabaa luqadda aan garanaynin meesha joogaan. I am not a girl waxaa laga wadaa gabar ma laga wadaa.
Ilmaha aniga qorobka ugu camalmaya ma badbadhima. Marka brother, aniga waxa waaye wadankayga waa soo haystay. Maraykan waxaan ka imaaday kaneecada adduunka biyaha isku go'aayo aad ugu
Haye.
Masaajid ku yaala Maraykan.
Maraykanka.
Ohio, Columbus. Adduunka Virginia meel oo soo toosay.
Haye, waddankaa soo
Wadankayga kusoo xiisay, alxamdulilah.
Waddankaa Kenya ama Soomaaliya?
Soomaaliya tagay. Soomaaliya waxaan tagay, agteeda xabad ka dhacday, aniga loo dhintay
Xabad weyn mise xabad yar?
Xabad weyn weyn. So mama
Hooy, hooy.
Water mama.
Gaajada ku dhashay.
Kenya. So Kenya is okay.
Anaa wuxuu ka wadaa kadib Kenya imaada Soomaaliya markay buuxdaa xabaddaas la soo caro. Anaa idin turjumaya. Haye.
Okay. Kenya iyada waa imaatay.
Iyadoo imaatay yaa Soomaaliya ku tagtee?
Anigu
Haye, afkaaga hooyo. Haye.
Ma arkiya. Anoo ima wara wate. Kenya iyada waa imaatay horta. Kuleeyahay.
Marka maadaama waddankaaga hooyo aad tagtay, qurba joog aad tahay, Maraykanka aad ka timid, ma waxaa rabtaa gabar inaad ku guursatid halkan?
And I'm not married because I'm 14 years.
Sida muuqaalka aad ujeedaan baa weli muusan qaangaarin.
Thank you.
Waddanka aan joogno waa Kenya, 18 years ayaa lagu qaangaaraa.
Thank you.
Maraykanka uu ka yimid 18 years waaye.
Thank you.
Laakiin Soomaaliya hal sana.
Maya, maya.
15 waa.
Wait. America, 12.
America 12.
Africa 14.
Haye. Maxaa laga wadaa marka?
So, America and this years, me and baby. 12, 12 years. Like Africa and back 14 years.
Ah, laakiin marka muuqaalkaaga la arko 12 jir, 14 jir wekiyo.
Soomaali xabad badan.
Marka waxaad leedahay Maraykanka dadka imaado sanadkooda macnaha waxaa la fiiriya.
Of course.
Okay, caddaanta intay keentay biyaha showerkiya?
No shower. And please go to the market. Awale. You go Awale.
Cawaale.
Two back is the Christmas. So midnight, all of you well back. So and Somali, get Somali not girl.
Luuqadda aan garanaynaa meeshaan joogaan.
Oo macnee.
Bal af Soomaaliga inkasta uu jajab yahay, haddana usii micno usii fasir adiga naftirkaaga ee Soomaaliya tahay.
Dad waa jiraan oo ayaga oo soo qaataan daawadaas, laakiin markay soo qaataan si loo isticmaalayo ma yaqaanaan. Qaarkood dabadee madow, jildiya madow, kusuladee madow, faraha kala madooyin. Marka waxaa daawo u ah oo loogu fujin karaa inay bisiinka ku shubaan tartan tartan faraha meelaha madowga ah.
Dad kale waxaa la sheegaya madaxa intay habeenkii bac ku xirtaan, lugaha bac ku xirtaan, sariirta iska soo foorariyo, dhiigga u gororo.
Inaan saaxiibada fanaan meeshaan ka sheegayay aan guriga ugu galay, waxaa isleedahay kuwii dayax gacmeedkii miyaa isleedahay bac mahadin karo wariga asaga waa bixisay asku gadaadey. Waayo xanta waa xaaraan, ma fiicno. Qofka hadduu kaa qalay qofka waa
Wuu kula joogaa fanaankaas?
Meel joogo, laakiin qalad galmo.
Darbina markaa waxaanta markaa wax cunaysa waxaa baa darbi inuu dhinacaaga yaalo iyo shuruudo leedahay.
Duur guriga saaca xaafadeeda waxaa ku jiray Moryana haysan jirtay.
Xaafadiina ee waa xaafado, waa xaafado.
Madiina waay.
Wadajir.
Talaada Dharkeynley. Mid qalaya loo ay jira marka. Dheer qalaya cusbay magaceeda sida soo baxday. Waxaa dhacday, waxaa maxaa inta soo maraysa, inta soo maraysa, shalay Jowhar soo maraysa, markaas gadaashii taagan ku jeeda.
Asagii.
Ilaahu noo keen waa laga qabtay. Hal hab waa tiigay markaa meel ugu dambaysa.
Haye, waa soo
Ah, waa la soo fadhiistay. Hadal noqdo, maxaa si kuleed qaybtii hadalku.
Meeqa daqiiqa camal hadalka badan?
Waa after one hour.
Fanaan Iideere aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Like this here, you, it's film.
Film.
Too much film, yes.
Film koob.
Nothing more. Yeah. So look at the me. Okay, qalad oo marta bash. Mana nothing. Daawada sida oo marta.
Diyaar waaye.
Sababta laga marsiiya.
Fanaaniintii way soo socdaan, muxuu ahaa ii sheeg, waa ay yimaadeen xilligaanba intaan Iidyare aan madadaalada wadnay. Waxaan soo dhaweynaynaa Dalmar Akhyaar si uu muxuu ahaa STV halkeeda uga sii ambaqaado amaba uu dib, maadaama daawadayaasha ay codsanayaan in dib loogu soo celiyo, in muxuu ahaa mar kale uu halkeedii ka bilaabo.